Farxaddii aan faraxna waan ogeyn magaalada Muqdisho markay ka dhacday doorashadii, hase ahaatee xabadaan loogu abaalguday. Fadlan, waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, aqoon-yahaniintii, civil society-gii, ma kala xariirsanin. Na dhagaysta, waxaan nagu dhagaysanaysiinna wax kale ma ahan in aan nahay shacabkii aad rabteen inaad hogaamisiin. 4-tii sanona lasoo dhaafay, gabdhaha Soomaaliyeed jidadka kuma dhalaynin, kala wareegna lama dhehaynin, qaraxna lama arkaynin. Maanta waxaa nasiib darro ah maanta inaan hoobiyayaal iyo madaafiic aanan aqoonin magacyadooda iyo xabado oo aanan hilmaannay oo trauma healing aan uga baahannahay in dib looga furo. Shirweynahan waxaan isugu imaanay wax kale ma ahan inaan gacmaha isqabsanno. Dhalinyaraa joogto, aqoon-yahaniinaa joogaan, waxaa joogaan odayaashii, saalxidiintii, wadaadadii, hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa qamaqaabinayo, ururka bulshadoo iswato ayaa halkan fadhiyo. Waxaan u fadhinaana wax kale ma ahan, lacag aan ku dhigana barnaamijkan idima weydiisanin, international community nama siinin, jeebkeena ka bixinay. Wax kalena ma ahan, adinkaan idin aaminsannaha, adinkaan idin rabnaa inaadna hogaamisiin, laakiin haddaan noogu abaalgudiin inaadna xabadaysiin, sababtoo ah egowgiina idin siin waayey inaad muddo yar laysi sugo oo si lagu helo cod iyo qof, waa nasiib darro. Haddaad rabtiin inaad isdagaashiin, fadlan magaalada ka baxa, waddamo kala dhista, laakiin hadal hanima buuxiyo. Dad badan oo muhiim ah ayaa iga dambeeyo. Waxaan rabaa inaan hal codsi gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh. Fadlan dhig, madaxweyne, gogol aad ku sooraysid mucaaradka. Fadlan saddex goosood ka dhig oo bulshada rayidkane ha fadhiyaan meeshaas ayaa heshiisiinaysa. Sax ma ahan in wax simple ah oo laga hortegi karo in aad isku dagaashiin, annagina aan nagu baabi'isiin. War carruurteenniyaa qurbaha ku baaba'san, magacii Soomaaliyeeda.